Dabdamis waa ku shahiidaynaa, waa ku dhimanaynaa. Naagaa maanta ilmihii.
Xaaladda dabdamiska waa ay ka dartay. Dumarkii ayaa dhaaranaya oo leh waa ku dhimanaynaa guryaheenna. Taliyaha booliskuna waa uu hanjabayaa oo waxa uu leeyahay waa lasoo qabqabanayaa. Waa kan taliyihii booliska uu hanjabaya.
War haddii lagu dhaho magaalada waa la qurxinayaa oo waa la wanaajinayaa ee gurigaaga wadda ku soo aada, ma ahan inuu sargaal inta soo istaaga miidiya ka hadlo. Sharcigaa la waafajinaya laftarkiisa, shacabka waxba kama duwana.
Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogahaasoo dhammaystiran, balse daawada, intaana gudagelin xogtaanoo dhammaystiran, waxaan kaa codsanayaa inaad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garaydo, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Galmudug News. Xaaladda dabdamiska ayaa saacadihii u dambeeyey qasneed, waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaasina banaanbax ka dhigay dumar markaasi guryahooda laga barakiciyey. Waxa ay leeyihiin guryaheennii waa nagala barakiciyey, waana ku dhimanaynaa dabdamiska, inta qof naga mid ah uu nool yahayna kama tegi doono guryaheenna, ayay leeyihiin dumarkan aad arki kartaan. Waxa ay leeyihiin dad badan oo ka mid ah dumarka, islamarkaasina ay ku jiraan hooyooyin uur leh, ayaa xabsiyada ku xiran, kuwana waa la jirdilay, ayay si toos ah u leeyihiin. Waana dumarkii deganaa xaafadda dabdamiska ee magaalada Muqdisho. Ila daawo muuqaalkan ka soo baxay markaasi xaafadda dabdamiska iyo dumarka oo markaasi si toos ah ugu hanjabaya taliyaha booliska iyo guud ahaan xaafadda dabdamiskana ay leeyihiin waa ku dhimanaynaa.
Dabdamis waa ku shahiidaynaa, waa ku dhimanaynaa. Naagaa maanta ilmihii laga soo riday oo ilmihii ka soo jeeda saldhigyada yaalo. War adduunkaa u sheegaynaa oo islaamkaa u sheegaynaa oo beesha caalamkaa u sheegaynaa, war hanalaga soo gaaro. War ma noolin, war waa dhimanay. Sanad iyo 8 biloodaa meedkeena la jiidooyaa, dhiiggeenii xinjirta anaa daadsan. Muslin ma tihiin miyaa? Xasan la dilay. Waxaan nahay dadkii deganaa dabdamiska. Xala meeshaasaa ku hoyanay, xalaana lagu meed garaacay, saakaana lagu meed garaacay. Waayeeladii waa la wada garaacay, madaxaa la wada jeexjeexay, dhiig baa ka socda. Waa dhibannahay. Waxaan u dhibannahay taliyaha booliska Macali Mahdi, taliyaha saldhigga Wadajir Guure. Waxaan u dhibanayaa Singane. Waxaan u baahannahay cadaalad. Xasan Shiikh iyo Qoorqoor waxaan ka rabnaa ballantii ay dabdamiska nooga qaadeen eena dhaheen akoomadiina lacagta ku shubta, dhulkiinana sida dadka loo dejiyey aa laydiin dejinaana lagu dhahay baan ka rabnaa. Dadka ganacsatada ah ee u horeeya Galad iyo nimanka xildhibaaniinta ah iyo kuwa qabqablayaasha kulligood aan wada naqaano. Dabdamis waa ku shahiidaynaa, waa ku dhimanaynaa. Naagaa maanta ilmihii laga soo riday oo ilmihii ka soo jeeda saldhigyada yaalo. War adduunkaa u sheegaynaa oo islaamkaa u sheegaynaa oo beesha caalamkaa u sheegaynaa, war hanalaga soo gaaro. War ma noolin, war waa dhimanay. Sanad iyo 8 biloodaa meedkeena la jiidooyaa, dhiiggeenii xinjirta anaa daadsan. Muslin ma tihiin miyaa? Xasan Shiiqoo, dadka waa maqashaa, meel walbaa nagu dhegaysataa, waxaa moog tahay ma lahan. Bila caleeg haddaad noo dhaarato, islaamnimada aa sheegato, eeyaha aa soo dirsatay naga qabo. Waa ku baryaan taagannahay, tuugtanaa taagannahay, shahiidaan nahay, waana ku dhimanaynaa, dabdemis kamana tegayno.
Dabdamis waa dhibaataysannahay, waana la baabi'iyey. Dadkeena ayagoo dhiigbaxaya kooma ku jira isbitaallada yaaliin, kuwii kale ayagoo dhiigbaxaya xabsiga Wadajir ku xidhan yihiin, Yaasiin Farey ay u xidhan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud gabar yaroo derbi ka soo booda oo dhahda madaxweynaha wejigiisa inaan arkaan rabay, madaxweyne wuxuu kula kulmay madaxtooyada maalinkii dambe. Ardada reer Dabdamis ayagu ma Falastiinba, ma Israa'iilba, ma Etoobiyaana? Ha ka soo jawaabo, ha ka soo jawaabo Xasan Sheekh Maxamuud, ha ka soo jawaabo.
Dumarkan hadalladoodu wuxuu qabsaday saacadihii u dambeeyey baraha bulshada. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay saraakiil ka tirsan booliska oo markaasi guryahooda laga barakicinayay. Arrintaasi waxaa ka soo jawaabay oo ka fal celiyey taliyaha booliska gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi, oo gaaray goobta markaasi ay arrintu ka taagan tahay xaafadda dabdamiska, kana dhagax dhigay xerada markaasi booliska Soomaaliyeed ee uu halkaasi ku yeelanayo. Taliyaha booliska gobolka Banaadir ee Macalin Mahdi waxa uu sheegay in aan laga ogolaa doonin qof markaasi guryahaasi degan, islamarkaasina ay warbaahinta ka hadlaan ayna sheegtaan. Waxauna u hanjabay markaasi saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay, islamarkaasina sheegay in guryahoodii lagu haysto.
Iyo dhul markaasi ay in muddo ah deganaayeen. Taliyuhu waxa uu sheegay in aan la aqbali doonin in sargaal ka tirsan booliska ah uu inta ka hadlo oo uu yidhaahdo guryahaygii ayaa laygu haystaa, islamarkaana uusan shacabka wax uga bedelnayn. Ila daawo muuqaalka taliyaha oo u hanjabay saraakiil ka tirsan booliska iyo shacabka markaasi halkaasi ka hadlay, sheegana in guryahooda lagu tegi doono.
Maanta halkan waxaan u taagannahay in la dhagax dhigo taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo laga dhagax dhigayo dhulkii hore u ahaa debdemiska. Sidaa la socotaa, waxaa dhagax dhigay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa ujeeddaan ujeeddada iyo maqsadka laga lahaa dhulkan markii hore oo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo deganaa laga banaynayana waxay ahayd in shacabka Soomaaliyeed lagu adeego, shacabka caasimaddan ku nool gebi ahaanteed in lagu adeego. Dadka yowga hadda kutirikuteenka sheegayana, shalay adinkoo deggan ayaa laydinka saaray in qaranku u baahday daraaddeed. Maantay oo in la dhagax dhigayo oo in qaranka loo dhiso la rabo oo amniga dalkan iyo caasimaddan in laga sugo la rabo, inaan ugu garab siisaana laydinkaga baahan yahaa maahane inaad war kuteena iyo ganacsiga la siiyey iyo waa la dhisay inaad tidhahdaan maahan. Dhulka dawladda haddii loo baahdo cid inkaga baryaysaa ma jirto in la dhiso. Qof kasta oo si sharci darraa inta ku soo xadgudba sharciga yimaadana waxaa la horgeynaa sharciga. Waxaana shacabka gaarsiinaynaa qofkii raba inuu fowdo iyo kala dambayn la'aan iyo amni darra u horseeda dadkana waa la qabanaa. Miidiyaha dadka brobagandada iyo waxba kama jiraanka marsiinayana waxaan leenahay waa laynkula xisaabtamayaa, sharcigaana laydin horgeynaa iyadoo la marayo wasiiqo sharciga. Qofka wariyaha xaq uma laha inuu tebiyo war been abuura, xaq uma laha inuu tebiyo war barobaganda ah, xaq uma laha inuu war amniga qaranka liddi ku ah inuu tebiyo. Wariye kuma ahan, wuxuu wariye ku yahay inuu waxa wanaagsan tebiyo, waxa xunoo qof muwaadina loo geysanayo inuu tebiyona xaqu u leeyahay si uu noo soo gaaraan. Laakiin inuu ka been sheego hay'adihi ammaanka, uu ka been sheego taliskii booliiska gobolka Banaadir oo la dhagax dhigayo, waa lagula xisaabtama, mana looga harayo. Dadka shacabkaana waxaan cod dheer ku leenahay, meeshaan goobtaan maanta la dhagax dhigaayo waxaa loo dhagax dhigaa oo aad u jeediin taliyihii booliiska uu taagan yahay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhisanaya. Waxaa laga dhisayaa gaadiidka booliis, meel gaadiidka booliiska lagu dayactiro. Waxaa laga dhisayaa jaamacadda Madiina Hosbital jaamacaddeeda. Waxaa laga dhisayaa maaragtay debdemiska booliiska. Intaba waa laga dhisaya. Waa dhul booliisku lahaa, booliiskaana dhisanaya. Shacabka waxaan leenahay, dhul dawladeed oo dawladu leedahay waxaa waajib inku ah haddii laynku yimaado inaad dhahdaan war waa mahadsantihiin inta aan deganayn, waa mahadsan yihiin booliiska Soomaaliyeed intaan deganayn. Waxaan sugaynay inay dhahaan waa mahadsan yihiin, laakiin ma sugayn iyadoo sanad ka hor laga banneeyey inay maanta dad u soo bannaan baxaan oo been loo sheego. Dadka ka dambeeyana waa ognahay, qof kasta oo ka mid oo ka dambeeyana gurigiisay ugu tegaysaa. Maamooyinka iyo dadka dhallinyarada iyo wax magaradka uu beenta u sheegaya guryihiisu ka garan doonaa oo lagu tegi doonaa. Waxaa intaas dheer, taliyaha booliiskan warkaas inta noo soo gabagabayn doonee, dadka cabanaya ee miidiyaha ka cabanaya, dalka sharciguu leeyahay, nidaam uu leeyahay. Qofkii cabanaya waxaa la rabaa inuu garsoorka dalka tago. War haddii lagu dhaho magaalada waa la qurxinayaa oo waa la wanaajinayaa ee gurigaaga wadda ku soo aada, ma ahan inuu sargaal inta soo istaaga miidiya ka hadlo. Sharcigaa la waafajinaya laftarkiisa. Shacabka waxba kama duwana sargaalka miidiya inta ka hadlay waxaan sharciga ku waafaqsanayn ka hadlaaya. Ee dhul awalba dawladu lahaad, haddana la rabo in waddooyinka inta la marsiiyo la qurxiyo la rabo, uu rabo inuu cooshadii iyo amni darradii iyo sidii inuu deganaado raba, cid ka yeelaysaa ma jirto. Qof ka yeelayaa ma jiro. Shacabkii shalay la mid yahay, wuxuu ka duwan yahay ma jirto. Muwaadinka Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed ee aan debdemiska ka kicinay iyo sargaalka inta garaadaha booliiska soo qaatay hadlaaya waxay ku kala duwan ma jirto. Waxay u socdaan waxay tahay inay sharciga baalmarsan yihiin, nidaamka dawliga inay garab mareen, waana lagu soo ridaa nidaamka dawliga.
Arrintani saacadihii u dambeeyey waa ay ka sii daraysaa, waxayna markaasi u muuqataa hanjabaadahan markaasi ka soo baxaya booliska Soomaaliya iyo shacabka markaasi halkaasi ka hadlaya, isla markaasina sheegaya in ay isdifaaci doonaan, in ay weji cusub yeelan karto haddii markaasi aan laga hortegin. Xildhibaano markaasi ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dadka guryahan laga barakicinayo ku haybaha oo shalay gaaray goobta markaasi ay banaanbaxa iyo ka socdaan, wax natiijaha kama aysan gaarin in ay dadkaas iyo booliska kala dhex galaan. Macalin Mahdi oo ku qondo ahay dadka markaasi halkaasi laga barakicinayo oo ah taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa isaguna dadkani sheegay in ay ka bixi doonaan guryahooda, isla markaana Haatan meelaha ay joogaan lagu tegi doono lana soo qabqaba doono, maadaama ay ku hanjabayaan guryo aysan markaasi lahayn in ay ku dagaalamaan oo dhulka uu yahay dhul dowladeed, saacaddii looga baahdana laga bixi karo. Daawada, ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay, fadlan channelkeena kusoo biir, muuqaalkana sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Galmudug News.